Dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, xildhibaanada inay wax jebiyaan iyo inay qayliyaan option ka fiicanaa jira.
Aha.
50 xildhibaan hadday inta yimaadaan isqoraan oo ay kontonkoodu hadlaan, ilaa hal qof oo loo diidi kara lama arkee.
Aha. Haye.
Ilaa fiiri, madaxweynahan soo golaha sooma doona.
Ha.
Golaha inay la hadlaan oo doodooda iyo garnaqsi sameeyaan.
Ilyaasow, ma dadkaasaana maalin walba hadlay?
Iisug Xasan, garnaqsi sameeyaan.
Way hadlaan.
Iisug, garnaqsi sameeyaan.
Haye, ma loo ogol yahay inay hadlaan?
Dhaqankeena iska dagaal.
Ma loo ogol yahay? Adigu waa aragtee.
Hal qof oo loo diiday maanta maarata.
May, maya.
Maanta waxaa hadlay aniga gabadhii xilsanatarada iga horreeda hadlaysa, si adagay ugu hadasha macni waa isqortay meeshay tagtay.
Sareedo. Waa run.
Maalin nin xildhibaana inta yimid, sharci waxaa la keenay oo cyber security ka hadlaya.
Haye.
Waa soo istaagay, waa tusaalaha ugu yar macni.
Ah. Haye.
Waa soo istaagay, wuxuu yidhi cyber security-ga waxaa la yidhaha xarkaha internetka ee badda hoos maraa laga wadaa.
Ah. Haye.
Waa wax duuban.
Haye.
Ummaddii oo dhan aan ugu soo meshan gareen, war waxaan xildhibaana miya?
Haye.
Aqoon yaridan maxay tahay? War fahan daradan maxay tahay?
Haye. Inkastoo sharciyad iyo inuu ilaaliyo ay tahay, haddana in intaas oo xildhibaan oo ka soo horjeeda la ganaaxo, magaaladan Muqdisho inta ciidamo la dhigo la yidhaahda adiga xildhibaan maa tahay, oo xildhibaanka sharaftiisii la dilo, makula fiican tahay?
Dadka xildhibaanada qaylina aan kuu sheega walaalo, dhibaa haysta.
Haye.
Markaan runta kuu sheego, nimanka xildhibaanada oo qaylinaya dhibaa haysta.
Haye. Ah. Haye.
Nin kale odaya ila hadla, maamul goboleedka Jubbaland ou ka soo galay.
Haye.
Wuxuu ii sheegay qisaan dhex martay.
Haye.
Ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi aniga waxaan ka mid ahaa meeshaan wax ka joog waagii baarlamaanka la xulayay, guddiyadii shaqaynayay ku jiray.
Haye. Haye. Haye.
Maalintii dambaa madaxweynuhu wuxuu yidhi hala iigu yeero hebel. Waa u tegey, weligiis madaxweynaha maysa macaamilin.
Haye. Haye.
Warniyo adiga hami ma kugu jira miya? Xildhibaan ma rabti miya?
Haye.
Madaxweyne, aniga xildhibaan weligeyna kuma fekerin, mana raadsan, xoola ah xildhibaan ku noqdan iyo kaambeyn ku galaba ma haysto, yidhi macni.
Haye.
Waryaa xoolaha iska dhaaf, midaan la dagaashanoo bixinaah adaa lagu siinaa, soo diyaar garow subaxii macni.
Aha. Haye.
Wixiina wuxuu yidhi asaa iga bixi niyow. Ninkii sidaas shalay xildhibaan ugu soo siiyey maanta madaxweyne Xasan Sheekh ishaya, maadaama ay ishayaan, hadduu yidhaa isqaawi ee golaha soo dhex istaag, wallaahi billahi hadda waa asturanahay anoo calalla sidanaan imaa yidhi macni.
Aha. Haye. Ha. Yuu leeyahay hadduu yidhaahdo?
Madaxweynihii maamul goboleedka oo shalay saas kursiga ugu soo siiyey maanta haddii ma arkin inuu aan birina u laabana, haddii ninkii saas kursi igu soo siiyey xildhibaan in la yidhaahdo sabab igu ahaa, dhar la'aan imaan waduu yidhaha meeshaas imaan, hadda waa asturana, meel fiicanan jooga.
Ha. Macnaha aragtida madaxweynahaasuu ku shaqeyna. Aha. Ha. Marka aragtidooda kuma aragti.
Warsaan is addoonsi waay, is cabiidsi waay.
Haye. Haye.
Xildhibaanada xor maaha, WhatsApp groupaa lagu hayaa, yaa ugu qaylo dheer, adiga aad uma qaylin, adiga waxa weeya qayladaadu waa gaabanta.
Yaa dhahaya?
Madaxweynayaasha maamul goboleedada waa lala soo hadlaaya.
Haye.
Hadda in la ganax ma taqaana, ilaaha noo gargaaray dheen qaarkood.
Haye. Haye. Oo.
Waaba seexanay dheenba, sababta waa nala xisaabina. Madaxweynihii WhatsApp groupka ku jiraa waa soo hadlaa, wuxuu leeyahay hebel wallaahi qayladaadu waa yar tahay.
Ah.
War nimankan waa cadaamiyin.
Maanta waxaan arkayay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur adoo qabanaya oo kaamaradan waa laga arkayay. Maxaad asaga keliya u doorbiday oo ilaa xildhibaanadii kalena waa arkaysay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta hore waa nin aan qaraaban nahay, xildhibaanana isla nahay, waana musharax madaxweyne.
Haye. Haye. Haye.
Aniga intay musharaxiinta madaxweynaha kale oo xildhibaanada asaga la ah ka imaanayaan, maadaama keligiis uu ku yahay, waxaan dhahayay war hadda adigu inta kuwaagii kala imaanayaan bal sii fadhiiso.
Mhm. Haye. Marka waxaad leedahay Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu dad soo dirsado miya?
Of course yes. Aniga Cabdishakuur Calmir waa la kaftamo, waxaa ere Farmaajona ma waxaa rabtaan inaad meel inta fadhiisisaan, Cabdiraxmaanna inuu buuqa kula galaanba kula kaftamo.
Eh. Eh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad siisay telefishinka SMS iyo waraysiganba. Waxaan jeclaan lahay inaan ku weydiiyo, maalmahan guux baa baarlamaanka ka taagan, waxaana guuxa keenay kadib markii baarlamaankii waktigiisii uu dhammaaday, haddana la yidhi dastuurkii ayaa wax laga bedelaya. Marka waa sidee aragtidaada arrintan la xiriirta?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sal allah wasalam calaa sayidina Maxamed Xasan Cadde iyo TV-ga SMS, waa in salaamayaa. Runtii sidaad la socoto, dastuurka wax ka bedelkiisu waa arrin dastuuriya, siduu isla dastuurku qabo cutubka 15aad. Waa in dastuurka la qabyo tiraa. Dastuurka aan leenahay waa professional waaye ama dastuur qabyo ah oo u baahan in la dhamaystiro, waana arrin qodobada asaasiga ah Ee dowladnimadeena Soomaaliya ayay maaragtay ka mid tahay. Taa marka halka uga gudbo, Xasan, oo aniga waxaan ka mid ah dadka ra'yi ahaan dastuurka waxyaabo badan ka qaba. Markii shalay wax ka bedel dastuurka lagu sameynayay laftigiisa, waqtigii lagu sameynayay, anugu dadki ra'yi ahaan ka bedelnay ayaan ahaa in dastuurka waqtigaas aan maaragtay lagu mashquulin, sababta ay tahay dalka markaas waxaa ka socday la dagaalanka argagixisada iyo kacdoon shacab oo aada u ballaaran. Laakiin sidaad la socoto, goluhu wuxuu ku shaqeeyaa baarlamaana leeyahay, dooda sida loo doodayo mar walba waa la codeynaya, waa nagala dood batay. Sidaas ayaana runtii lagu gudagalay dastuurka. Ra'yiguna markaas wuxuu ahaa un in la wado dagaalka, dastuurkana laga shaqeeyo. Sababta dastuurkan dee 22 alif ilaa yoom ilaa iyo hadda aan joogno ayuu taagan yahay oo in la qabyo tira loo baahan yahay, weligiisna lagama doodin. Dowladdan ka hor, xukuumaddan ka hor, baarlamaankan hadda jiro 11aad ka hor weli lagama doodin. Marka hadda xilliga oo dastuurka la dhamaystirayo oo doodiisa la furaayo, still su-aalo badan ayaa laga keeni karaa. Laakiin nuxurku muxuu yahay? Annaga baarlamaanaan nahay, baarlamaan haddaan nahay qoryo ma sidano. Waxaan u baahannahay inaan doodno, inaan wada hadalno, kabacdina inaan wixii aan ka qaban karno dastuurka aan wax ka qabano. Maalmahan dastuurka doodiisa dibaa loo bilaabay. In waktigan la bilaabo ra'yiyo kala duwan ayaa laga qabaa. Anugu dadka si publica uga hadlay in xilligan dastuurka doodiisa la galo in laga haboon yahay ayay ahayd, laakiin waxaa loo batay dastuurkii in laga doodo oo laga hadlo. Waxaa kaloo nuxura oo meesha yaalla, war dastuurka qof wax uu jeebka intu ku rita la tagaaya maaha, waxa waa living document, documenti nool oo meesha yaalla waa. Marka in ma arkininoo la doodo dastuurka, wixii lagu dari kara lagu daro, la qabyo tiro, xitaa hadday xukuumaddan ama dowladdani ay gaarsii weydo ama baarlamaankan 11aad uu gaarsii waayo meeshii loogu talagala, isagoo at least meel fiican jooga, in baarlamaanka 12aad yimaado uu dhammaystiro ayaa nuxurku yahay. Waxaa kaloo nuxurku yahay oo aniga aada iisoo jiitay runtii oona aada ugu riyaaqay, dastuurkan markii laga hadlayay afartii chapter oo hore, gaar ahaan chapterka afaraad, ra'yiyaan ka qabay aniga ilaa iyo saddex qodob oo anigu aan kasoo horjeeday oo duuban, oo maalintii laga doodayay baarlamaanka dad xildhibaano badan iyo madax sare xataa ay ugu dhibsatay, ayaa maanta waxaa loo yimid in dib loogu laabto doodaydii iyo xildhibaano kaleo dabcan oo saaxiibaday ah ama golahan ka wada tirsannahay ay qabeen iyo dad badan oo siyaasiyiina in loo soo laabto meeshaas. Marka waxaa ka muuqata in la wada hadlo, in la doodo, in wax lagu bedeli karo. Sababta ay tahay, saddexdii qodob oo ugu waaweyneed ee la aaminsanaa madaxtooyadu ayadu inay riixayso, oo tusaale ahaan qodobka 49aad ee dadkan dadka matalaya sidee lagu soo doorana, oo dhahay madaxweynaha shacabkaa doorana, hogaamiyaasha, hogaami ku-xigeenada oo maarata shacabkaa dooranaya, oo maamul goboleedyada waxa dhan shacabkaa dooranaya, wij annaga system ahaan dalkeenu markuu xorriyadda qaatay ilaa ay hadda aan ku shaqaynin, ee ay ahayd inay mar walba baarlamaanka doortaan madaxda dalka, ayaa loo soo laabtay. Waxaa la yidhi labadii aqalaa madaxweynaha dooranaya. Arrintaas maxay ku timid? Doodihii xildhibaanada oo hore iyo kadib madasha samata bixinta oo hadda qaar kamid a maanta ay meesha joogaan ay ka qaylinayeen ayaa madaxweynaha la galay shirar xiriira oo isxigxiga, walow aysan ugu dambeyn la wada saxiixan, oo qaar kamida ay madashii samata bixinta odayaal kamida ay madaxweynaha heshiiskaas la gaareen ugu dambeeya, ayaa ku timid doodihii iyo kulamadii in uu Villa Soomaaliya madaxdeeda oo aragtidaas riixaya inay inta ka tanaasulaan u tanaasulaan in la yidhaahdo baarlamaankaa dooranaya madaxweynaha, duqa magaalada golaha caasimadaa dooranaya, ku-xigeenka iyo hogaamiye ku-xigeenka, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka, ma arkino maamul goboleedyada ama madaxweyneyaalkaa rabta dhe hadda hogaamiyaha loo bedele, maaragtay golaha wakiiladooda dooranaya, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba madaxweynaha area ay ahayd. Golihii shacabka ayaa loo celiyey cutubkii lixaad, awoodaha golaha shacabka lagu celiyey inay ayagu ansixinayaan, isla ayagu ay kalsoonida kala laabanayaan. Sidoo kale xisbiyadii oo dooda badan laga qabo lahay, saddex xisbi maxaa loogu xirayaa, ayaa lasoo bedelay oo loo sameeyey threshold, qofkii 10% keensada, ururkii keensada ayaa xisbi noqonaya. Sidoo kaleeto awal ma caddeen thresholdkaas xaggee ka guntamaya macnihi.
Ma wuxuu ka guntamayaa marka la galo doorashada golayaasha deegaanka, mase wuxuu ka guntamayaa maamul goboleedyada doorashadooda markii la galo, mase wuxuu ka guntamayaa markii labada aqal la dooranayo? Hadda waa la caddeeyey labada aqal markii la dooranayo, ururkii diiwaan gashan oo criteria-da soo buuxay oo guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen, markii uu u tartamo, haddii uu 10% oo u dhiganta qiyaastii 33 xildhibaan labada aqal, ilaa 229 waaye tiradooda. 10% haddaad ku dhufato, 329 waaye, sorry, 10% haddaad ku dhufato qiyaastii waa 33 xildhibaan. Ururkii keensada ayaa wuxuu noqonayaa, la yidhi, ma arkin oo xisbi dhammaystiran. Marka dood in wax lagu bedeli karaan ogaaday, taasaana keentay inaan aniga aan ogolaado oo aan iraahdo wareedha qaylo iyo violent iyo shido wax kuma bedeli karne, aan doodno, sababtay taa doodiina inay macno sameynay waa
Waan ogaa, laakiin dad badan oo siyaasiyiin ah markii ay barahaaga bulshada waxyaaba aad kusoo qoraysa ay arkaan iyo sida aad macnaha aada ugu doodeysay, waxay aaminsan yihiin in dood inta la dooday oo baarlamaanka dhexdiisa laga dooday waxyaaba badan inaysan ku bedelin, in wadadii dadku ku bedelmi jireen inaad ku bedelanta oo Villa Soomaaliya.
Okay, waa dood jiri karta, laakiin halan kuu sheegay, Xasanow, shalay markii aan February 2024-tii doodayay oo aan dhahayay waa saddexda qodob ee saake lasoo bedelay oo chapter 4 laga soo bedelay 2024 February aan ka dooday, March ayaana la ansixiyey. Sideedaba aniga waxyaabaha masiiriga anugu waxaan isku haystaa, dadku waxay ii haystaan iyo waxay sheegayaan waa meesheedee, ilaa iyo xad nin oo principal ku taagan inaa ah shalaana ku taag ayadoo lagu dhiira karin oo ragga qaar hadda laga yaabo inay aniga maaragtay warar oo been abuur iga sheegayaan, aysan hadli karin, aysan imaan karin, aan ku doodayo la
Laakiin majority-ga baarlamaanka marka aad fiiriso, inta qaylinaysa iyo inta aamusan iyo marka aad fiiriso inay isku aragti ka yihiin, soo kuba muuqato arrintan wax ka bedelka dastuurka iyo xilliga ay timid inaysan raalli ka ahayn labada aqal baarlamaankoodu, ma kuu muuqataa taas?
Maya, fiiri, tirada badan waa tirada waa muuqataa, idinkaba media team maalin walba waa duubtaan. Hadda tirada la ganaaxay oo ilaa iyo dhowr iyo soddon afartameeyo ku dhow, maanta intii qaylinayso waa fiiri kartaa, xildhibaanada mobilada ku duubayaan, 10 way ka yaraayeen.
Haye haye
Isku dar badbadi hadday rabto 50 ka dhig macnihi inta ugu badan, waana u imaan doonaa ujeedada ka qaylisiinaysa.
Sax waa.
Tiradaas waaye 329. Haddii lagu daro madaxweynaha haddeertaan banaanka joogana uu 330, 330 ku noqonayo, 50 kamida waaye macnihi. Haddii aan badino dadka maarata kasoo horjeeda, laakiin
May in aamusan sooma jiraan inta aamusan arrintan qalbiga ka diidan waa badan yihiin ayaga laftirkooda. Oo maanta haddii la yidhaahdo oo maanta haddii la yidhaahdo, ogow, haddii maanta la yidhahdo sanduuq oo ha lagu codeeyo maanta haddii la yidhahdo, ma u malaynaysaa inuu dastuurku xaq helayo?
Annagaaba ra'yi annagaaba Fiiri, annagaaba ra'yi ka qabno, fiiri, chapter 5-ka ilaa iyo 9-ka hadda la keeno ra'yo oo major significance change keeni doona ama aan aaminsanahay in ay lagama maarmaan tahay in la sameeyo significance change, anaaba qababa meesha la fadhiya.
Haye.
Laakiin waa in la ogolaadaa dee, in la doodo waa. Ani waxaan diidanaa waxa way mataqaanaa, violentigaan diidanaa, gacanka hadalkaan diidanaa, khayladaan diidanaa. Xasan oo midna ogow, walaalow, inaa inta meeshaa soo istaagto adoo nin xildhibaan oo Ilaahay sharfa oo ummad matalaya, firin bay soo qaadatid, qaylisid, miis jebisid, maaragtay, xildhibaan kale isdhex fiirtaan.
Hadda tabar kale male Xildhibaanadu mar haddii xildhibaanadii oo fadhiya la leeyahay been la sheegayo, oo runtii haddaan waa anaguna waa duubnaa, oo inta lasoo istaaga la leeyahay ayagoon quorum-kii dhammayn, quorum-kii jooga, iyadoon waxba la ansixin waa ansax la leeyahay, ninku muxuu kaloo samaynaya?
Waxaa jijibinaya macnihi.
Maya, haddee adigu meenuu iska aamuso sharci
Anaa kuu sheegaa wuxuu sameynaya oo loo soo doortaba oo qaanuunkuna u ogolyahay, haybadda iyo sharafta iyo dowladnimadana u fiican. Waxaa weeye waa inuu meesha yimaadaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, xildhibaanada inay wax jebiyaan iyo inay qayliyaan option ka fiicanaa jira. 50 xildhibaan hadday inta yimaadaan isqoraan oo ay kontonkoodu hadlaan, ilaa hal qof oo loo diidi kara lama arkee, oo ummadda Soomaaliyeed la hadlaan oo madaxda la hadlaan. Ilaa fiiri, madaxweynahan soo golaha sooma doona, golaha inay la hadlaan oo doodooda iyo garnaqsi sameeyaan.
Ilyaasow, dadkaasaana maalin walba Way hadlaan.
Iisug Xasan, garnaqsi sameeyaan. Iisug, garnaqsi sameeyaan.
Oo si cilmiyeysan loo hadlo oo hadhowtina lala sii hadlo shacabkii, qofkan isagaaba la qaawi karaaba. Laakiin annaga dhibka jiraa waxay tahay dood ismaqal iyo dood iskuma geyno, gacanta inaan iskula tagno dhaqankeena iska dagaal.
Ma loo ogol yahay inay hadlaan? Ma loo ogol yahay? Adigu waa aragtay.
Hal qofoo loo diiday maanta maarata.
Maya.
Maanta waxaa hadlay aniga gabadhii xil senatarada iga horreeda hadlaysa.
Sareedo.
Si adagay ugu hadasha macni waa isqortay, meeshay tagtay kontonkooda hadday ayagoon violent sameynin intay isqoraan meesha imaa lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed fariintooda u gudbi lahaayeen oo golaha u gudbi lahaayeen. Dadku jamaadaad maa dhagax maahane, qulubtooday bedeli karaan waa hadday wax saxa ku hadlahayen. Laakiin dhibkan haystaan kuu sheegay. Annaga niyo horta dagaalkan ka adagna. Annaga inaan wax akhrino oo daraasad soo sameyno oo wax baarno oo si oo cilmiyeysan aan u hadalno dhaqanka ah ma naqaano, fahankeedu waa nugu yarya. Tusaale yaraan ku siinaa. Maalin dhaweyta nin xildhibaana inta yimid, sharci waxaa la keenay oo cyber security ka hadlaya. Waa soo istaagay. Waa tusaalaha ugu yar macne. Waa soo istaagay, wuxuu yidhi cyber security-ga waxaa la yidhaha xarkaha internetka ee badda hoos maraa laga wadaa. Waa wax duuban. Ummadii oo dhan aan ugu soo meshan gareen, war waxaan xildhibaana miya? Aqoon yaridan maxay tahay? War fahan daradan maxay tahay? Marka maxaa dhacaya? Waxba akhrin mayno, qofku waa imaana Richmond bil qaybi waa iska qaylinaya. Bal cyber security oo aan maanta aan fahansana adduunka meeshuu ka joogo, adiga hadda kuma shaqaysan kartid Kombuyuutaradaada iyo taleefanadaada iyo qalabkaaga.
Sax wey.
Cyber security attack haddii lagu soo sameeyo, fahan darada intaas la eg.
Waa run,
Maxaa kaloo nays maalin waxaa yar mataqaanaa xildhibaanada warnimayo koox dhalinyara is abaabusho, dalkii waa koraya moogta. Waxay sameeyeen waa dhalinyaro qaanuunka baratay iyo sharciga iyo researchka bartay. Waxay dhaheen waxaan sameynay platform oo application ah, waa soo gelaysaa, lacag yaroo subscription fee aa dhiibaysaa, sharciga aa rabtid inaad maarata baarlamaanka uga doodid waa usoo diree. Waa kuu akrinayaan, waa kuu baarayaan, waxay barbar dhigayaan shuruucdii hore oo dalka, kuwa gobolka, kuwa adduunyada, sharciyada caalamiga ah, asagoo summary oo qurxoona lagu keena.
Waa gartay.
Waxaa maa campaign u sameeyay xildhibaanada, bal at least in ilaa waxaan qof kasta mataqaanid sharciga la keeno.
Waa fahmay.
Profession gaar ah qof kasta. Qof aadoo badan waa waaye, koox yar marka laga reebo. Marka waxaan u baahanaa annaga niyo inaan doodno oo si cilmiyeysan u doodno. Fahankeenuna waa yari, inaan wax baarnayna ma rabno, inaan si cilmiyeysan u hadlana ma rabno, laakiin qaylada iyo firimbigaan ku filanna.
Waaya, xildhibaan.
I'm sorry inaan dhaho, laakiin waa sidaas waaqic macna.
Xildhibaan, baarlamaanka inkastoo sharciyad iyo inuu ilaaliyo ay tahay, haddana in intaas oo xildhibaan oo kasoo horjeeda la ganaaxo, magaaladan Muqdisho inta ciidamo la dhigo la yidhaahda adiga xildhibaan maa tahay, oo xildhibaanka sharaftiisii la dilo, makula fiican tahay?
Aadaa uga xumaya inay saas wax u dhacaan, laakiin fiiri, horta hore sideedaba markii la rabo in lagu karaameeyo, horta waa inaad adiga iskaraamaysaa. Man sharafa nafsahu fahuwa sharaf. Fiiri, xildhibaanaad tahay, xasaanadaad leedahay, qadarinaad leedahay, dastuurkaa damaanad qaaday xasaanadaada. Meeshii ay ahayd inaad maaragtay adugu ka hadasho, haddaad inta tagto askarigii feyre, haddaad tagto qalabkii jijabine, haddaad tagto adinka isfeyreedaan, war hadde maxaa la sameynayaa? Guddoonka waa waajibaa saaran. Sida xeeroosaadka ou qabo qodobka afraad, amniga golaha waajibaa ka saaran. Isaga ayaa sidoo kaleeto qodobka 28 iyo qodobka ma arkin oo 14 dhammaan waxay siinayeen siduu dooda u daadihi lahaa, siduu golaha u maamuli lahaa. Midkoodna haddaan loo ogolayn, waxaa lagu qasban yahay in extra miles uu qaato, uu yidhaha war kuwa rabshada sameynaya ha la celiyo si doodii ay baarlamaanka u socoto. Niyo midna aan kuu sheega xasano, dadkeena dadka xildhibaanada qaylina aan kuu sheega, walaalo, dhibaa haysta. Markaan runta kuu sheego, nimanka xildhibaanada oo qaylinaya dhibaa haysta. Hadda nin kamida guddiga la socodka wax kabedelka dastuurka oo guddigii kasoo shaqeeye ah dastuurka dhan oo noola keenay oo wax kabedelka lagu soo sameeyey aa ila hadla. Wuxuu yidhi niyo habka wax looga bedelo dastuurka iyo sida laga soo dhigay iyo qodobadii xataa chapterkii afraad oo laga soo gudbay sida loo soo bedelay waa fadhiyaa, waa fiican yahay, meel la yaqaanou joogaa. Laakiin niyo duqaas Xasana aan siyaasad aan ku diidanow dhah, taasaa nugu kalifaysa. Ee wuxuu waa wax fiican oo lasoo qurxiyo oo lasoo hagaajiyo. Intaas waxaa dheer, nin kale odaya ila hadla, maamul goboleedka Jubbaland ou ka soo galay. Wuxuu ii sheegay qisaan dhex martay. Ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi aniga waxaan kamid ahaa meeshaan wax ka joog waagii baarlamaanka la xulayay, guddiyadii shaqaynayay ku jiray. Maalintii dambaa madaxweynuhu wuxuu yidhi haliigu yeero hebel. Waa u tegey, weligiis madaxweynaha maysa macaamilin. Warniyo adiga hami ma kugu jira miya? Xildhibaan ma rabti miya?
Madaxweyne, aniga xildhibaan weligeyna kuma fekerin, mana raadsan xoola aan xildhibaan ku noqdan iyo campaign ku galaba ma haysto, yiri macni.
Haye.
Waryaa, xoolaha iska dhaaf, midaan la dagaashana oo bixinaah adaa lagu siinaa, soo diyaar garow subaxii macni. Wixiina wuxuu yidhi asaa iga bixi niyow, ninkii sidaas shalay xildhibaan ugu soo siiyey maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ishaya. Maadaama ay ishayaan, hadduu yiraa isqaawi ee golaha soo dhex istaag, wallaahi billahi hadda waa asturanahay anoo calala sidanaan imaa, yiri macni.
Yuu leeyahay hadduu yidhaahdo?
Madaxweynihii maamul goboleedka oo shalay saas kursiga ugu soo siiyey maanta haddii ma arkin inuu aan birina u laabana haddii ninkii saas kursi igu soo siiyey xildhibaan in la yiraahdo sabab igu ahaa dhar la'aan imaan waduu yidhaha meeshaas imaan hadda waa asturana, meel fiicanan jooga.
Macnaha aragtida madaxweynahaas uu ku shaqeyna. Marka Aragtidooda kuma shaqeyn.
Sidaas daraaddeed niyaho maamul goboleedyadan awooddii inta lagu dhoobay madaxweynayaashooda oo qofkay rabaanna wax siinaya, qofkay rabaanna eryaaya, niyo awoodda noocaasa in baarlamaan in laga soo celiyo oo maamul goboleed madaxweynayaashoodan sheegaya oo loo soo celiyo shacabka oo loo soo celiyo sharci iyo nidaam iyo sinaan meel ka jiro. Warsaan is adoonsi waay, is cabiidsi waay. Xildhibaanada xor maaha, WhatsApp groupaa lagu hayaa, yaa ugu qaylo dheer, adiga aad uma qaylin, adiga waxa weeya qayladaadu waa gaabanta.
Yaa dhahaya?
Madaxweynayaasha maamul goboleedada waa lala soo hadlayaa.
Waa madaxweynayaashee.
Hadda in la ganax ma taqaana? Ilaaha noo gargaaray dheen qaarkood. Waaba seexanay dheenba, sababta tan waa nala xisaabina. Madaxweynihii WhatsApp groupka ku jiraa waa soo hadlaa, wuxuu leeyahay hebel wallaahi qayladaadu waa yar tahay. War nimankan waa cadaamiyin, annagaa waraysanay.
Maya, madaxweynayaasha adaa yaqaanee. Waa kuwe?
Waa Jubbaland iyo Puntland. Maxaa la qarinayaa macnihi? Aniga midna aan kuu sheego. Runtii waxaan rabaa maanta inaan faano. Anu madax waxaan ka tirsanaa Galmudug. Mucaaradna waa leena maanta meeshay qeylinaya, muxaafadna waa leena, kuwo muxaafad xag jir ahna waa leenaha, kuwo muctadilana waa leenaha, nuuc kasta waa leenaha. Madaxweynuhu inuu madaxweynaha la socdo filada iyo inuusan la soconna nama go'aamiso. War niman xor hala noqday. Midna aan kuu sheego, Xasanow, haddii sida aan arkay oo foolxumada ah, war fiiri, aniga canuga aan dhalay, kii soo dhalay iyo kaan matalo iyo kii uu sii dhalo, 100 sano hadda kadib anoo firimbi oo qaylinayo intaan xil ku raadi laha, Ilaahayna ima siiyo, Allana nama bido. War niyo waxaas waa ihaano. Sidaas daraaddeed waxaan uga bixi karnaa in xildhibaanada aragtidooda ay xorna makula tahay. Xildhibaanada meeshaas jooga inay aragtidooda xor u yihiin? WhatsApp groupaa lagu maamulaa, waa dhiban yihiin. Hadda in la ganaaxana waa ku nasteen, waana ku nas qabaan.
Oo aday ku yidhaahdeen?
Annagaa ku nas qabnay dhehna, anay bii sheegeen qaar kamid ah.
Waaya, maanta waxaan arkayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur adoo qabanaya oo kaamaradan waa laga arkayay. Maxaad asaga keliya u doorbiday oo ilaa xildhibaanadii kalena waa arkaysay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta hore waa nin aan qaraaban nahay, xildhibaanana isla nahay, waana musharax madaxweyne. Aniga intay musharaxiinta madaxweynaha kale oo xildhibaanada asaga la ah ka imaanayaan, maadaama keligiis uu ku yahay, waxaan dhahayay war hadda adigu inta kuwaagii kala imaanayaan bal sii fadhiiso. Anoo xildhibaanada dhan la hadlayay, haddana si gaara dee maadaama ou bidco gaara ahaa, ilaa ma jirin ma aragtay musharax kale, waana badan yihin, Sheekh Shariifa xildhibaan oo Cabdiqaadir Cusublaa xildhibaan oo Farmaaja xildhibaan, dhammaantooda wada xildhibaana. Macnihii xoogaa maqaamkaasaan u diidanaa dee meesha iyada inta lasoo istaago oo to that level ayaan runtii u diidanaa, oo ra'yi ahaan aan aaminsana maqaamkiisa inay ka hooseyso.
Marka waxaa diidaneed inuu meesha yimaado.
Aaday uga hooseysa maqaamkiisaan isleeyahay inuu saas u dhaqmo, asagoo nin aftahana oo weliba aqoon-yahana oo mutacalima oo balaaqa leh oo codkiisa wax ku bedelay, haddana aan aaminsana inuu wax ku bedelo, ku bedeli karo, inuu doorkaas qaataan u diidanaa.
Hadda Cabdiraxmaan macnaha hadda marka la fiiriyo dadka ugu badnaa, Raysal oo kale marka la fiiriyo, Cabdishakuur Cali Bane marka la fiiriyo, Sandheer oo kale marka la fiiriyo, meel bay taageersan yihiin meeshaasina. Marka waxaad leedahay Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu dad soo dirsado miya?
Of course, yes. Aniga Cabdishakuur Calimir waa la kaftamo, waxa ere Farmaajona ma waxaa rabtaan inaad meel inta fadhiisisaan, Cabdiraxmaan inuu buuqa kula galaanba kula kaftamo.
Waayahay, mar walba waxaa la arkaa Jubbaland iyo Puntland oo xildhibaanadoodu mar walba soo taagan yihiin. Maxaa gooni uga soocayaad is leedahay xildhibaanada kale?
Fiiri, maxaa kuleelka intaas la keenay? Hal tusaalaan ku siinaya oo macnihi inaysan maagis igeen xildhibaanadaas. Markii habraaca wax ka bedelka dastuurka la ansixinayo, Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa tiimkii Xasan Sheekh ay isla joogeen. Intaysa kala boodina ahayd macnihi raggii dagaalamayay oo meesha joogay oo habraaca la ansixiya lahaa oo u doodayay oo qaylinayay ahaayeen.
Bal u fiirso, isla ayagii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh markay isku dhaceen, horta nimankii laga harsalaayo laga hoyalaayo ayaga.
Waa garta.
Ra'yikooda inuusan ahayn ee Axmed Madoobe hadduu farxsan yahana waa faraxsan yihiin, haddii uu xanaaqsan yahana waa xanaaqsan yihiin. Nimankaana kuraasta qof qofa usoo siiyey, birina waa iga eryaa oo leeyahay hebelow siya. Aniga nin wuxuu ugu yiri, "Waryaa, aniga kursiga aan ku fadhiyay nin 12 sano ku fadhiyey oo diiq ahaa oo cirkaa marayay oo xidig siyaasadeed ahaa ayaa laga eriyay, aniga la isii macnii hal subax ayadoo waxba iga bixin. Ninkii sidaas ii galay maanta wax allaali wuxuu yiraa sameeyaan sameynaa."
Waayo waxaan kaa rabaa marka
Marka waa niman dhiban iyo gabdho dhiban.
Inta badan xildhibaanadu ma yimaadeen, quorum u baahan yahay baarlamaanku, inta badanna waa dibad joogu. Marka ma u malaynaysaa haddii wax ka bedel dastuur oo u baahan saddex meelood labo ansixintiisa ma la heli karaa?
ansixintiisa Horta waxna waxaa weeyaan waa ka doodis, waxna waa ansixin, saas aad sheegtay. Two third u baahan yahay. Hadda taa maba la joogaba. Hadda waxaan joognaa doodiyaan joognaa macnaha.
Waa garta.
Dooda in la ogolaado waaye. Xasanow, dooda in la ogolaado, la hadlo waaye. Aniga waxaan wax ku bedelay shalay, fiiri, aniga siyaasadda
Meel calla doodii waa la ogol yahay, doodii waa Maya, maya, doodiyaaba hadda iyadoo sidaan ah ayaa waxaa dhacday in la soo gaaro ansixintii.
Ma la ogola.
Haddii ansixintii la gaaro, xaggee ka keenaysaa?
Waa ku tagina, aniga ima qusayso. Aniga waxaa i quseeya, fiiri, xaggee ka keenay? Aniga maba qusayso golo inuu yimaado, guddoon uu leeyahay. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxaa weeye, aniga hadda dastuur afar chapter ma taalla, qodobo badan oo badana dood adag ka qabaa macnihi. Meeshaana kusoo bandhiga doona, horaana uga qabay macnihi kuwii hore oo maantana la bedel. Marka waxaan rabaa waxa weeye, warniyo sunnaha iyo civilizationka iyo ilbaxnimada adduunka in la hadla ah oo la dooda ah oo la garnaqsada ah ayaan waxaan rabnaa culturekaas inaan u guurno. War annaga golihii ugu sarreeyay dalkan ooma Soomaali fiirin, anaga waa fiiri midna ogow, waxaan la sameynaya dadku waxay u maleeyaan markuu qof dhalinyaro badanaa jirta moogta oo qaylinaayo oo say rabaan maarata u react garaynayo oo ficil kasta sameynaya, waa la duubayaa, banaanka u baxaysa. Niyad jabka ka jira, Xasan, oo dibadda markaa u baxda oo dadkiina soo waca, "Warniyo golay maxaa ka dhac? War waa maxa muuqaaladan laga keenay? War waa maxa fidna?" Adduunyadii o dhan ceebtaasaa nagu dhacay. Sidaas daraaddeed wuxuuna wax joogtaa hadda keliya maa, wixii maanta saan ku gudba oo ku shaqeeya weligoodna waa shaqeynayaan, foolxumadaasaan ku jirana.
Waayahay, inta badan waa Runtaa, inta badan waad soo qortaa oo barahaagana waa kusoo qortaa, waxaas ma ogol, waxaas ma ogoliyaa tirahdaa.
Waa midaas midaan diidana.
4 bilood oo furnaa baarlamaanku hadda fadhigan furnaa, waa laga doodi, waa laga kalfadhigan waa laga doodi karay.
Kalfadhigan.
Bil in lagu daro uma baahnayn. Maxaa keenaya in bil lagu daro iyadoon 4tii bilood oo dhammaatay ay ahayd in la hor keeno aan la hor keenin?
Waa su-aal fiican, Xasan. Hal arrinaa ku sheeg horta, in lagu daro xeerka waa ogolyahay. Madaxweynaha codsan kara, guddoonkaa ku dari kara, ayaga dhan xeerku waa u ogolyahay, xeeraha saadkuna waa ogolyahay, dastuurkuna waa u ogolyahay. Laakiin taadaanba ku raacaaba, maxaa loo keenayaa dooda ah? So in la joojiye ma si loo joojiyo waa in inta la yimaado laga doodaa, soo maa macne oo la yiraahdo annaga lagu dari maayo, sababta aan lagu darayna 1 2 3 4 waa. Aniga sideeda waxaan kasoo horjeeda waxaa wey, mataqaana, qaylada iyo gacanka hadalka iyo violentigan kasoo horjeeda. Doodaan rabaa in wax lagu bedela macne.
Waa fahma. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa, wixii sidaan ku gudbaa, wixii sidaan ku gudbaa, horta madaxweynaha xoogaa xiriir dhow baad leedihin, sooma?
Aniga madaxweynaha waa saaxiibkay, wax mushkilaa kama jirto.
Waadna is aragtaa.
Haddeertaana aniga laakiin bartay, ogow, inkastoo institution isku mid a siimad aan wada joogi jirnay dee markaas aan ka wada sanayn, laakiin haddeertaana isbarana, wax dhibo kuma qaba macnihi madaxweynaha aniga.
Waa yahay. Dadka la taliya ma ka mid taha?
Waa wixii tala ah markii aan isku helna fursad waa siiyaa macnihi.
Adigoo og wixii xilligii Farmaajo la sameynayay, 3 bilood oo dhiman inaan wax lagu dhamayn karina waa og tahay. Haddii uu dhammaado 15-ka May, haddii la gaaro, ma taageeraysaa madaxweynaha?
Hal arrinaan kuu sheegay, Xasanow, sideedaba ani sharci darro ma taageersan. Sharci darro waxa la yidhaha iyo wax la qalloocinayo iyo wax la maroojinayo iyo wax la boobayo aniga maba taageersan.
Ma taageersaa.
Madaxweynaha annaga wixii aan u sheegi karo markii aan fursad u helo oo ay noqotona, dadka weliba kula dhiiran oo cadcad oo dhihi karaa ah dad waxaa jira uun moogtahay si uun dana kale ma xayirayo, aniga I don't know. Wixii aan tala ku gaarsiin karna waa gaarsiineynaa. Xasanna annagu intaan ka soo aragnay taariikhdiisii hore, Nin oday ah oo xarigga inta la jiido gooya maaha. Marka waa rajaynaynaa inuu xarigga inta la jiido uusan go'in
Marka 15-ka May aad rajaynaysaa inuu ku dhameeyo
Exactly, anugu ma oranayo maalin heblaaya la oranaya, laakiin in ay ummad Soomaaliyeed, Xasano, midna aan kuu sheego, hadda dadka qaar meeshay u baxsanayaan oo ah in doorashadii tribkii dhaweyto lagu yimid 22-kii iyo 21-kii, walaalo, wax la aadi kara maaha.
22-kii.
Wax uu moodhalo fiican in laga heshiiye maane. Midaas waa midda waa saas wey, waa midaas, waa midda sida aragta xildhibaanada aragtana soo saarta, xurmad darrada aragtana ku jira, cabiidsiga wax kaloon dhaha ma aqaan aragtana ku jira.
Waa idinla qabaan. Golaha mustaqbalka waa idinla qabaan.
Sidaas daraaddeed awood hal nin gacanta ugu jirto, anaa xildhibaan kaa dhigay, anaa kuu diida ah, looma laaban karee. Wax uun dalkan lagu samata bixin karo oo awoodda shacabka loo dhowey karo oo xildhibaanku ra'yigiisa si xor ah uu u cabiri karo, qof Fiirina aysan ahayn.
Ma la hayaa waqtigaas? Ma la hayaa? Waqtigaas ma la hayaa?
Waqtigu waa yaryahay. Waxaan rajaynaynaa waqtiga yar in looga faa'iidaystaan rajaynaa.
Oo waqtigaas lagu qabto.
Laga faa'iidaysto oo lagu cabiro, insha
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo runtii stuudiyaha telefishinka SMS aanu ku wareysanay, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdishakuur iyo Sayid Cali. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.